Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa si wada jira u beeniyey in ganacsatada ay suru qaadeen qiimihii lagu iibin jiray maciishada daruuriga cabsi laga qabo coronavirus awgii. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaanu sheegay inay tahay xaalad ay baraha bulshada ku abuureen bulshada iyo dadka iyagoo sii qaybiya raashinka. Waxa aanu sheegay inaanay jirin qiimo lagu kordhiyo maciishada, dowladuna ay arrintaasi u xil saarantay wax ka qabashadeeda, iyaguna ay kala shaqayn doonaan sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo Khamiista 29-ka Maaraj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kalena sheegay inaanu jirin wax raashin oo dalka ka go'ay, islamarkaana uu buuxo kaydka raashinku, dadweynuhuna ay iska ilaabaan wararka lagu abuuray.
Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii wax sixira oo ay soo dejiyaashii kordhiya ma jiro, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kale oo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go-o aanu jirin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland waxa uu sheegay inay yaalin dhammaan daawooyinkii iyo qalabkii loogu talagalay coronavirus, sidoo kalena aanay jirin daawooyin dalka dibadiisa u baxay. Waxa aanu intaasi ku daray in dowladda ay ballan qaaday in cashuur dhaaf loo sameeyo daawooyinka kale ee soo socda. Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim waxa uu ugu dambeyntii xusay in dhammaan haamaha kaydka shidaalka ay buuxaan, wax warwarana aan laga qabin shidaalka dalka.
Dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirayna way inoo yaalaan. Waxaan inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.